Shirguddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee dhowrkii maalmood u dambeeyey waxaa lagu jiray xaaladda guud ee dalka. Xildhibaanadii xaaladdaa ninba angal ka galayna waxaa weeye dacal kale marka la eego warbixin bay ahayd, oo dee waxaa weeye xog badan baa halkan xildhibaanadu ku kala faa'iideen. Anigu intaan ka hadlayaa way kooban tahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, dhacdada nabadgelyada guud ee qaranka wax balaayaa oo guud oo nabadgelya daraa oo imika aan halkan ka sheegaa ma jirto. Ilaahayna idamkii waxaan weydiinaa in nabaddaa oo shacbiga Somaliland waxaa weeye saameyn weyn ku leeyihiin, nabaddana kuwa ilaaliya mar walba Ilahay ka soko ay shacabka yihiin, oo aan uga mahadnaqayaa. Waxaa jirta, mudana guddoomiye, mudanayaal, dhacdo 11-kii bisha 6dii subaxnimo ka dhacday magaalada Caynaba. Laba askari oo ka mid ah ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa ku geeriyooday shil gaadhi, howlgal ciidan ay ku jireen diyaargarowgii 18 May. Waxaan Ilaahay idankii waxaan u rajaynaynaa golaha guud ahaan qaranka ay ka baxeenba in naxariistay janno Ilaahay ugu deeqo. Waxay ahaayeen askar qaran, waxay gudanayeen waajib qaran. Maanta waxaan aad uga xumahay in iyadoo maanta taariikhdu 21-kii bisha ay tahay, 20 maalmood ka soo wareegt, 10 maalmood ka soo wareegtay, in weli askartaasi ay ku jiraan tallaagadda oo aan la aasin. Waxaynu dareemi karaynaa 10 cisho tallaagad qof meyda oo ku jira xaaladiisa, dee waynu dareemi karaynaa. Dhacdadaa sababta keentay waxay ahayd laba askari baa ku dhintay, lix askari baa ku dhaawacmay, gaadhi ciidanku lahaabaa isna ku baaba'ay. Kiiskii inta aanu la socono warbixin baa ka timi gobolka, waxa weeye aan dhammaystirnayn oo lagu tilmaamay in waxa weeye ay tahay warbixinta qaybta ugu weyn ee xanibtay kiiska, waxa weeye xumaysay. Taliyaha ciidanka boolisku halkan wuxuu ka diray saddex sarkaal oo saraakiil weliba waxa weeye kiisaska iyo dhacdooyinka baadhistooda rag caan ah oo la yaqaano. Warbixintii ay soo diyaariyeen maxkamadda ay u gudbiyeen. Kiiskaasi wuxuu xaniban yahay xeerkii booliska ee xeer lambar 63 ee 2017-kii dhaqan galay. Wuxuu tilmaamayey qodobkiisa 25aad ayaa saddex farqadood ka tilmaamaya, afar farqadood tiraba. Kiisaska caynkaasi accidentkaas markuu dhaco, waajibka dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ka qaadanayno, waxaa meeshii maqan waajibkii aynu qaadan lahayn. Waxaa soo baxday in askarigii waday gaadhiga ciidanka oo isna iminka xidhan, dhaawacna saan xogta ku hayo, in la yidhi isagaa kiiskaa qaba. Marka arrinkaas waa arrin aad looga naxo, waa arrin dee nabadgelyada aynu ilaalinayno ee Ilaahay ugu mahadnaqayno dhaawac ku keeni kara. Haddii mas-uulka askariga ah ee waxyeeladu soo gaadha marka kiis ku dhaco, askarigii marka uu waxa weeye howlgal ku jiro uu dhibi ka timaadee qof muwaadina ama qof kaleba ay ku timaado, dhib ay ku timaado, magta waxaa bixisa dowladda. Waynu ognahay dhowrkii maalmood u dambeeyey oo ay shalay u dambaysay maqaadiirta iyo accidentadii dhacay Dacar Budhuq inay waxa weye shil gaari ku dhacay. Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaayee dhalinyaro walaalihii ay ku dhinteen. Inta kiisee maalin walba dhacda ee waxa weeye xalka ugu badan iminka xeerkaa la yidhahda caymiska, waxyaabaha ugu badan ee dadka muwaadiniinta iyo xildhibaanadu eegayeen waxaa ka mid ahaa waniyow kiisaskaa gaadiidka ee culayska badana oo aafo noqday, oo deegaanadii aafo ku noqday, oo reerihii aafo ku noqday, qarankiina aafo ku noqday, sida dee waxaa weeye ay waxa weye looga howlgeli karayo. Marka mudanayaal, ceeb bay qaranka ku tahay, dowladnimaday ceeb ku tahay, ciidanka booliska iyo janankoodana ceeb bay ku tahay in maanta askartii uu xukumayey.
10 maalmood tallaagad ku jirto ceeb bay ku tahay, dhiirina gelin mayso kuwa howlgallada geli doona ee waxa weye maalin walba howlgallada gala. Dhiiri gelin mayso markay arkaan inankii askariga ahaa ee ka horreeyey oo waxa weeye maanta meydkiisii cid loo aasa la garan waayey. Goormaa askarigu reer noqdayna? Waa waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha argagaxale weeye. Dowladda waxaanu madaxweynaha qaranka waxaan waxaa weye ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa, dhacdadaas waa dhacda culus, waa dhacdo miisaankeeda leh, waa dhacdo waxaa weeye raggii ka hooseeyey ee inay xalliyaan la doonayay ay ku guuldaraystay inay xalliyaan. Kol haddii 10 maalmood kuwii qaranka amnigooda hayay ay damaanad qaadi kari waayeen inay ummaddaa ku kala guntadaanoo labadaa askari aasaan, kuwii dhaawaca aana daweeyaan, waxa weeye waa mas-uuliyad daro, waa mas-uuliyad darinteeda leeg. Madaxweynaha waxaan leenahay arrinkaa waxa weeye madaxweyne tallaabo inaad ka qaadaan waxa weeye kaa rajaynaynaa. Dee waxayna nagu noqonaysaa askarta marka askarigu wax toogto ee uu ama waxa weeye uu kasu toogto ama maqaadiir ay ku dhacdo, in dowladdu tidhahdo waxaanu bixinaynaa maktii, maqaadiirta rabbaaniga ee soconaysa maalmoba gaadhacayana la dhahdo la bixin maayo, waa ceeb weeye arrinkaas. Marka xildhibaanada qarankana mas-uuliyaddaas way wada saaran tahay. Askarigu waxa weye waa kuwiina doortay, meel walba askari uu joogaa. Arrinkaa in la yaraystaa waxa weeye nin walba waa dhaawacaya. Askariguna dee haddii markii horeba qorigiisii uu la yimi oo qorigiisii lagu qarameeyey oo qaranka u shaqaynayey oo wuxuu ku qaadanayay oogano 1 milyan waxaan gaadhin uu qaadanayay, maantana haddii la maktii iska dulqaadna, dee waxa weeyaan ciidan la noqon weeye, yaan ciidan la noqon weeye. Marka arrinkaa waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa in janankii bilisku waxba uu ka qaban waayey, madaxweynaha ayaan rajaynaya inuu arrinkaa tallaabo ka qaado.